Sawirkan hortiina ka muuqdo waxa uu kiciyey dhibaato diblomaasiyadeed oo weyn una dhexeyso Masar iyo wadanka Iiraan. Haddaba maxay tahay diyaaradaha dagaal oo Masar ay siisay Imaaraadka Carabta? Sawirkaani waxaa ka muuqdo Cabdifataax Siisi oo la kulmay Maxamed bin Zayed iyo qaar ka tirsan saraakiishii iyo baylotyadii Masar ee Imaaraadka la siiyey. Haddaba maxay tahay jawaabta Iiraan ka bixisay, isla markaana maxay tahay warka ay Iiraan ka soo saartay warbixintaani iyo sawirkaani? Qodobkaasi ayaan barnaamijkeena qodobka koowaad kusoo qaadanaynaa. Saaxiibayaal, odagii Trump ahaana wuxuu been iyo edeb darro iyo faataadhug iyo wuxuu rabo siduu u daldalayay. Markii dambe kooxihii sirdoonka ayaa waxay miiska u saareen dhambaal dhammaystiran oo ka kooban ilaa iyo 40 bog, wuxuuna ka sheekeynayaa dhambaalkaasi xaqiiqada Trump uu indhahaystiray, isla markaana aanu dooneynin inuu idaacadaha iyo falanqeeyaasha ka maqlo. Saaxiibayaal, sawirkaani wuxuu noqday sawir ka mid ah sawirada kiciyey dhibaatooyinka diblomaasiyadeed. Haddaba sawirkaani waxaa ka muuqda Cabdifataax Siisi iyo qaar ka tirsan duuliyaasha Masar iyo Maxamed bin Zayed iyo la taliyihiisa. Waxaana sawirkaani laga soo qaaday ama lagu qaaday gudaha Imaaraadka Carabta. Haddaba maxay tahay diyaaradahani dagaal oo la siiyey Imaaraadka oo ay siisay Masar? Dowladda Masar Iiraan xiriir fiican ayay la leedahay oo waxay ka keensataa shidaal fara badan. Haddaba dowladda Masar sidee ugu dhex noolaan rabtaa laba wadan oo cadow xiira xiira ah, isla markaana dagaal xoogan uu u dhexeeyo? Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan doonaa qodobka ugu horeeyo oo ah in Iiraan iyo Masar uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan, xiriirkaasi oo ku dhisan mid walaaltinimo iyo wax isdhaafsi ah. Balse dhacdadii mar qura ay isbedeshay kadib markii Masar ay diyaarado siisay dalka Imaaraadka Carabta. Diyaaradahaasina waa diyaarado dagaal. Wakaaladda IRNA oo wadanka Iiraan kasoo baxdo ayaa afhayeen u hadlay ayuu hadlay. Afhayeenkaasi waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil Baqaa'i, wuxuuna afhayeen u yahay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Iiraan. Wuxuu sheegay in mowqifka Iiraan uu yahay mabda ahaan mid ku dhisan ilaalinta ammaanka qaranka iyo ammaanka gobolka oo dhan. Sidoo kalena waa mid ku dhisan, ayuu leeyahay, kalsooni. Waxaana diidanahay in wax kasta oo aan aragno aan u qaadano cadowtooyo. Wuxuu intaasi ku daray, haddii la joogo ilaalinta ammaanka gobolka, taasi waxay noo tahay number one, ayuu leeyahay. 7dii May ee aan ku guda jirno, oo ah bishaan aan ku guda jirno, waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabta Masar ay siisay diyaarado dagaal, waxayna kusoo aaday xilli Cabdifataax Siisi uu booqasho ku tegay Imaaraadka Carabta, waxaana lagu dhawaaqay in qorshahaasi la dhammaystiray. Balse xilligaasi waxay kusoo aaday iyadoo Iiraan ay weerar ku qaaday gudaha Imaaraadka, kadibna ay ku inkirtoo dhahday annaga arrintaasi shaqa kuma lihin. Wakaaladda wararka ee Imaaraadka oo lagu magacaabo WAM waxay leedahay Maxamed bin Zayed iyo Cabdifataax Siisi ayaa waxay sameeyeen baaritaano ama indha-indhayn ama kormeer ay waxay ku sameeyeen diyaaradaha dagaalka ee Masar ee yaallo gudaha wadanka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo loo diyaariyey islamarkaana loogu talagalay in lagu difaaco wadanka Imaaraadka Carabta. Marka dhacdadani waxaa ka horreeyey Cabdifataax Siisi ayaa dhowr jeer Iiraan eedeeyey, wuxuuna kasoo horjeestay in xarumaha tamarta iyo shacabka la beegsado. Marka arrintaasi waxay u taagneed arrin muhiim ah oo ah in Imaaraadka Carabta iyo Masar ay isku dhow yihiin. Balse afhayeen ku hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee lagu magacaabo Ismaaciil Baqaa'i wuxuu leeyahay waa in aan ilaalinaa ammaanka gobolka, islamarkaana aan dhowrnaa oo aanan ka fogeynaa ciidamada ajnabiga ah oo halkaasi imaanayo. Balse waxaa soo baxaya Cabdifataax Siisi in maalmahani uu boorka ka jafay heshiiska difaaca ee wadamada Carabta, Wuxuuna leeyahay wadamada Carabtu ma ahan kuwo kala qaybsamo, kulligood waa hal dal oo kale. Haddaba waxaa jiray heshiis ganacsi oo ka dhexeeyey wadanka Masar iyo Iiraan. Haddaba heshiiskaasi arrintaani ma saameyn ayay ku yeelan doontaa, mise waxay noqon doontaa arrintaani mid aan wax saameyna ku yeelan oo howlihii wadanka Masar iyo Iiraan waa u sii socon doonaan? Saaxiibayaal, Iiraan waxay wajahaysaa go'doomin adag oo waxaa go'doomiyey ciidanka Mareykanka tan iyo 13-kii bishii Abriil. Haddaba waxaa jira sheeko kale oo intaasi ka duwan. Waxaa jira dhaqaale badan iyo maalgashi badan oo Imaaraadku ay ku sameeyeen gudaha wadanka Masar. Taasina waxay ku qasbaysaa Cabdifataax Siisi in uuna marnaba ka harin Imaaraadka Carabta inay ku maamulaan Masar waxa loo yaqaano soft power, taasi maalgelino iyo deymo badan oo la siiyey wadanka Masar, taasi oo keentay inay ka daba siqleeyaan ee Masaarida Imaaraatiyiinta oo aanay marnaba ka harin. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray in dowladda Imaaraadka Carabta ay si qaab daran ula dagaashay dowladda Bakistan, taasi oo markii ugu horreysay shanta diyaaradood oo ugu horreysay Imaaraad bayoloojiyadooda waxay ahaayeen Bakistaaniyiin, balse Imaaraadku maanta waxay tarxiileen 5000 oo qoys oo ah Bakistaaniyiin ku nool Imaaraadka Carabta, taasi oo ka dhigan in Imaaraadka haddii aad isqabatiin in maqaarkaaga hadday leeyihiin xitaa ay kaa siibanayaan. Annaga Soomaalideena waa aragnay, Imaaraadka haddaa isqabatiin xitaa waxay raranayaan biraha jajabka, cisbitaalada agabka yaale xitaa way qaadanayaan. Hore ayaa loo tijaabiyey, hore ayaan u aragnay. Marka arrintaasina waa arrin muhiima. Marka afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, wuxuu u duur xulayaa in amniga gobolka aysan halis ku ahayn, taa beddelkeedana ay ilaalinayaan. Fariintaasina waxay ku socotaa Cabdifataax Siisi oo la leeyahay halkaani uma ogolin waddan ajnabi ah inuu imaado oo halkaani uu ka sameeyo howlgallo military. Haddaba Imaaraad waxay doonaysaa in cadowtooyada qof la qaybsato, cadowtooyada Iiraan u qabto Imaaraad cid la qaybsato ayay doonaysaa. Hadda Masar ma waxay noqon doontaa cadowga koowaad ee waddanka Iiraan? Waa arki doonaa arrintaasi iyo wixii kasoo kordho. Saaxiibayaal, Trump warbaahinta waxa uu ka sheegayo iyo waxyaabuhu qorayo iyo wareysiyada uu dhiibayo, waxyaabuhu ka sheegayo dhan wax ka duwan ayaa waxaa la geeyey Aqalka Cad ee Mareykanka, waxaana loo geeyey dukumenti ka kooban ilaa iyo 40 bog, kaasi ay ku qoran yihiin xaqiiqada Trump uu doonayo inuu iska indhatiro. Waxaana hortiisa la keenay wax allaala wixii uu sheegi jira oo dhan wax ka duwan ayaa miiska loo soo saaray. Arrintanina waxaa laga soo xiganayaa afar sargaal oo ka tirsan saraakiisha ku dhowdhow Aqalka Cad ee Mareykanka. Trump kooxihii sirdoonka waxay gashadeen qolka sirdoonka ama arrimaha howlgallada looga hadlo, kadibna waxay u sharaxeen waxa halkaasi ku qoran. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in muuqaalkii guud oo ay ka haysteen Aqalka Cad Iiraan meesha laga saaray, sababtoo ah Iiraaniintu waxay sameeyeen waxa loo yaqaano adkeysi istiraatiijiyadeed ayay sameeyeen, taasi oo ah inay dhisteen awood dhaqaale oo ka baxsan xilliga dagaalka iyo xilliga nabadda, waxayna isku dayeen in 99% badeecada wadankooda laga adeegsado in gudaha wadanka laga soo saaro. Marka haddii la isku dayo mawjadaha in shucaac lagu furo daroniska, waxay adeegsanayaan fiilo dheer oo fiber, taasi oo dhererkeeda gaarayo 20 kilomitir, 10 kilomitir ilaa 50 kilomitir xitaa uu gaarayo. Taasina waxay u sahasheen Xisbullahi ay baabi'iyaan taangiyada loo yaqaano Merkava iyo weliba xitaa ciidankii goob kasta ay joogaan korkooda ayaa daroon ka imaanaysa, kadibna way isku qarxinaysaa. Marka saaxiibayaal, qodobkaasina waa qodob muhiima. Qodobka kalena wuxuu yahay in Ciraaq laga helay saldhig military iyo xarun sirdoon. Arrintaasi waxay noqonaysaa in xadka ay ka baxsan tahay oo waxyaabaha loo keenayo Trump waxaa ka mid ah in arrintaasi la fahmay oo arrintu ay sidii uu ku ogaa ay ka baxsan tahay. Waxaana leeyahay in ay saldhigyadaasi guuldareysteen, halkaasi saldhigga Ciraaq sida qarsoodida loogu dhisana uu wax natiijaha keeni waayey, ciidamadii Mareykankana dhibaato xoogan ay soo gaartay, kuwa Israa'iilna ay dhibaato soo gaartay, iyadoo lasoo riday ilaa ay dhowr diyaaradood.
Haddaba saldhiggan laga dhisay saxaraha Ciraaq waxaa loogu talagalay inuu caawiyo ciidanka dagaalka kaga jiro hawada, beriga iyo baddaba. Taasina maysan suurtagelin oo saldhiggii si fudud ayaa loo ogaaday.